Buugga Xalka Qoyska.
Xubiye xubiye, xurmadii qalbigayga ay dumartaan ka xushaay, xabiibii xaalku waa sidee?
Xaalkaygu ma fiicna, xushmadaydu ma buuxdo intaan xalka qoyska xafidayo dhammaantii oo aan xiriirkeenna ku dhisanayno xogtiisa.
Aan wada xafidnoo dhisano reer xurmad leh. Xalka qoysku waa maxay?
Xalka Qoysku waa buug xaajadii gurigeenna iyo xeeladii aqalkeenna noo xayaabo tiro xusuus weyn inagu reebi. Xalka Qoysku waa buug xalinaya dhibkeenna oo ka helayno xog buuxdo qoysku uu ku farxaayo.
Xalka qoysku waa buug xeeldheero qoyso la xumaatay xaajadu qoyskeenu joogo xalinaya xumaho xulo oo hasiiday.
Xushay oo ma deyne, xaggee baan ka helayaa?
Waxaad ka heli kartaa dhammaan xarumaha buugaagta lagu gado sida Zaylac Bookshop, Qaaf Bookshop iyo Barakaad Bookshop.
Xalka Qoysku waa buug kugu tababaraya sidaad u dhisan lahayd qoys waara iyo sidii aad isaga saari lahaydeen mugdiga iyo is-afgaranwaaga hareeyay guryaheenna.
Horey u gaar oo yaan lagaa dhammaysan xalka qoyskaaga.
Xalka qoyskaagu wuxuu ku jiraa inaad hesho buugga Xalka Qoyska. Xalka Qoyska. Xalka Qoyska.
Rag iyo dumar baynu nahay, Rabbaa abuuray sida lamaana reer dhise, lamaana reer dhise.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeennii Xalka Qoyska ee inoo socday ee Cusmaan Sheekh. Insha Allahu tacaala maanta waxaanu sii wadi doonaa barnaamijkeennii qeyb mowduuceennii ku saabsanaa habka dhismaha qoys baraara. Waxaan weegii u dambeeyey soo qaadanay habka dhismaha qoys baraara ah inaan u qaybinay laba qaybood: qeyb diyaargarow ah iyo qeyb wada dhaqmid ah. Haddii aa xasuusataan, qeybta diyaargarowga ilaa shan qodob ayaanu ka soo sheekaynay. Kow wuxuu ahaa inaad garaadsato horta oo adigu qof qaan gaaray maskax ahaan iyo muruq ahaan inaad noqoto, garaadso intaadan guursan baan u bixiyey qodobkaas. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wanaaji naftaada intaadan qof wanaagsan aadan doonin, adigu isdahir. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa hagaaji haasaawahaaga, oo asana mowduuc muhiim ahaa. Qodobka afaraadna wuxuu ahaa guurso qofaad isfahmaysaan. Qofaad isfahmaysaan guurso, maaha qofkaad jeceshahay ama ku jecel maaha. Jacaylka iyo fahamka waa kala duwan yihiin, laakiin qofaad isfahmaysa markaad guursatiin waa isjeclaan doontaan, laakiin nimaadan fahmayn markaad guursasidna waa isnici doontaan. Marka ujeedku waxaa weeye guurso qof aad isfahmaysaan, isku age ama isku dhowdihiin xagga daada. Qodobka shanaadna wuxuu ahaa ha ku bilaabin guurkaaga ama arooskaaga macaasi. Shantaa qodob waxaan u bixiyey shanta qodob ee diyaargarowga ee la doonayo qofku inuu maro inta uusan dhaqmidda u gudbin. Aroos kadib waxaan u baxshay qeybta labaad, wada dhaqmidda qoyska. Tii hore diyaargarow bay ahayd, tan kalena habka wada dhaqmidda ayaan u baxshay. Waxaa loo baahan yahay dadku sidoo markii ay guur ka fekeraan oo ay broseskaas maraan, waxa ay bannaanka dhigeen ama iska fogeeyeen dhammaan waxyaabihii keeni karay isfaham darrida guriga marka la galo. Ujeedka ugu weyna aan waxaa dhan u samaynayno oo aan u abuurayno nidaamkan ama habkan isdhexgalka ama isfahamka waxa weye in qoyskaasu noqdo qoys baraara, qoys degan, qoys isku waara, qoys noloshooda isla dhammaysta. Haddaba markaan saas u fekerayno, waxaa la rabaa qodobadaas oo dhan waxay taxliil u yihiin oo mid mid loo hubinaya qofkaad doonaysid noocuu yahay, si adiga aad soo hagaajiso mustaqbalkana u dhistid. Habka wada dhaqmiddu wuxuu ka bilaabanayaa marka inaad ka fekertid qofka aad bannaan ku soo wada hadasheen ee aad ku heshiisay inaad dhistaan reer xalaal ah Oo mustaqbalkiisu dhiso qurux badan yahay, ubad xalaala koriya, ree maxaan ku idhahdaa, ka mid noqda maanta bulshooyinka dhisan, qoys ka mida ka mid noqda, seebaa lagu adkeyn karaa ama loogu xididada loogu adkeyn karaa qoyskaas? Waxay ila tahay su-aashaas marka aad isweydiisid in maskaxdaada kusoo dhacayaan wax fara badan, laakiin aniga waxay la noqotay inaad u baahan tahay qorshe ama balaan. Adduunka aad arkaysid qorshe la-aan qof socdaa ma jiro, laakiin ma qorno oo documenti kama dhigno. Maskaxdaan ku haysanaa, waana ku shaqaynaa, waa ku howlgalnaa, waa soo dhammaynaa, qaar baan ilownaa, qaar baanu fulinaa, kabacdi waa dhammaysanaa waqtiganaga. Tusaale yar haddaan ku siiyo, suuqaad doonaysaa inaad ka soo adeegatid, waxaad ka fikiraysaa lacagtaa suuqa uga soo adeegan lahayd, waxa aad rabtid inaad soo gadatid, waqtiga aad doonaysa inaad wax soo gadatid, intaaba waad ballaangaraynaysaa, laakiin ma ku qorna. Suuqaad aaday, waxyaabaha balaankaas ka khaldan baan rabaa inaan idin ifiyo keliya. Suuqaad aaday, alaab culus oo ay tahay marka hore inaadan gadan ee markaad alaabahaaga soo dhammaysato aad soo iibsato ayaad ku hormaraysaa. Bac weyn baad alaab ka bixiso, 5 kiilo, 6 kiilo waad jiidaysaa, waxaad raadinaysaa wixii kaloo yararaabaad goobaysaa. Marka balaankii hore ood dhigsatay oo ahaa inaad wax soo adeegto, right, waa sax, laakiin hawdii ma aadan ku darin. Meeshaad ka bilaabaysid, meeshaad ku xijinaysid, meeshaad u dambeynaysid kuma xijin. Taasna waxay keenaysaa in qofku uu ka bilaabo meesha ugu dambaysan lahaa inuu wax ka bilaabo, oo ah inuu alaabta culus gato, alaabtaas suuqa ku dhex wareejiya asagoo bac ku jiidaya oo maanta o dhan wato. Waxayna ahayd inuu waxa fudud ku hormaro, waxa culusna u dambaysiiyo, kabacdina suuqa ka soo baxo. Examplekaas hadda waxaan u samaynaya ama tusaalahaas yarka ah, guriga marka la dhisayo wuxuu u baahan yahay markaad dhistid oo waxaa kasoo gudubtid qorshe. Guriga aan qorshe lahaynna hadda waktigaa qorshe u sameeyo, waktigu hadduu wax kuu qorsheeyana saa rabtid ma noqonayso. Oo waxa keenay burburka iyo problemka maanta qoysaskeena ka jiro. Ma iska marnaanaysa meeshaan, waktigaa suu raba kugu dhigaya haddaada adigu saa rabta aada u dhigin. Qorshahaas waxaa loo baahan yahay maadaama guurkaagu yahay bilowga nolol dheer oo laga yaabo waktiga noloshaada ka dhimanba inaad qofkaas la joogtaan haddaad saa u guursatay. Ma ka hadlayo wixii horeon ka soo hadlay oo dee khaladka ahay oo dhan, laakiin si sax markaa u guursanaysid, processka hadda aan kuu sheegay, qorshaha hore aad soo martid, reerkaagu dego, marka ay dhammaato arooskaagu oo shahrul casal, bisha malabka ay dhammaato, maxaad u baahanta? Balaan, qorshaa u baahanta. Kow, qorshahaas muxuu ku aadaya gurigaaga? Qorshahaas wuxuu u baahan yahay gurigaaga inaad ka fikirto, lianna waxaa la rabaa labadan qof oo nolosha wadaagaya, dee nin iyo xaas isuma ahayn intaysa gurigaan ka hor imaan, aysan imaan ka hor nin iyo xaaskii ma ahayn, laakiin saaxiib bay ahaayeen, waxbay ku heshiiyeen, inay nolol dhisaan bay ku heshiiyeen, waa soo barteen, waa soo fahmeen. Haddana maxaa la rabaa? Fahamkii dhabta ah wuxuu ku jiraa wada dhaqmidda. Qorshaha koowaad marka waxaa weeye labada qof inay isfahmaan. Waxaa loo gudbay practical baa loo gudbay, waa laga soo tegey theory, hadalkii waa laga soo tegey, iyo waa ku jeclahay, waa ay jeceshahay, iyo waan ku rabaa, iyo may rabtaa, waa laga soo gudbay, iyo waa dhimanaya anaa kaa daran, waa laga soo gudbay. Really ba waxaa loo yimid noloshii dhabta ahayd oo wada dhaqmidda ahayd. Marka nolosha dhabtaa la yimaado, nolosha waxay rabtaa toosin bay rabtaa iyo hagaajin iyo qorshay rabtaa, iskama toosayso. Tusaale yar wax haddaan ku siiyo, dadku markii isla isu keeno dadaan is aqoon ay rabaan inay wada noolaadaan oo ay wada dhaqmaan, maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin horta labada inay isfahmaan. Qolooyinkan shaqaalaha qorta shirkadaha haddaan tusaale usoo qaadano, qof shaqaalaha marka lasoo qorto, ma inta lasoo qortaa la dhaawataa shaqadii lagu qaatay gal, mise waxbaa kalaa jira? Induction process wax la yihahdaa jira. Dadka siduu u dhexgeli lahaabaa la baraa. Qofkan waxaa la baraa dadka uu la shaqaynayo, groupka uu ka tirsan yahay, departmentiga uu ka tirsan yahay, tiimka ama kooxda tooska uu la shaqaynayo uu ka tirsan yahay. Waxaa la baraa cidda asaga reportka siinaysa iyo cidda uu asagu reportka u gudbinayo. Waxaa la baraa shaqada uu qabanayo waxa ay tahay, qalabka ku shaqayn lahaabaa loo dhiibaa. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa la baraay oo kaleeto, Habka isdhexgalka gruubku suu isugu xiran yahay, tiiminku isugu xiran baa la baraa. Waajibaadka ka dhalanaya hadduu maqan yahay, waktigu soo gelay shaqada, waktigu ka baxayaa la baraa. Waxaasoo dhan qofka maxaa loo siinaya? Inuu fahmo environmentigu soo galay, meesha uu soo galay, banaanku ka jiray, guduhu usoo galay shirkaddii, markaan waa qof shaqaala. Waxaa la baraya dadka ula shaqaynaya iyo waxa cusub ku cusub yahay inuusan ku indhafariirin, uusan ka farkanixin oo aysan la yaab ku noqon baa loo baraya, si u fahmo hab dhaqanka meesha ka jira. Sababto meel walba waxay leedahay hab looga dhaqmo. Waxaa kaloo la sameeyaa waxa la yidhaahdo prepare time. Waqti waxaa la dhahaa qofka, waxaa la 3 bilood oo kaleeto ayaa lagu diyaariyaa, la dhahaa shaqee, si loo fahmo qofkaas kartidiisa, fahamkiisa, maxaanku yidhaha, suu shaqada ula qabsaday. Waxaasoo dhan baa laga qiimeeya. Waxaad soo qaadataa marka markaan qoys dhisayno, gabadhan waxay kusoo kortay environment ree guri kale kusoo kortay, waalid bay lahayd, hab bay u noolayd, hab bay u fikiraysaa. Wiilkuna sidaas si lamida guri kale kusoo koray, hab buu usoo fekeray, hab buu u noolaabaa jiray, hab buu u fikirayaa jiray. Waa la isjeclaaday, waa la isguursaday. Mayayna u baahnayn marka waqti prepare time oo isku fahmaan? Ha, waa u baahan yahay. Waxaa ogaataan qoysaska maanta Soomaaliyeed ee maanta burburaya waxay burburaan labada sano u horeysa. Labada sano u horeysa reerka ka gudbaa waxay u badan tahay inay wada joogaan weligood. Aad bay u badan tahay qoysaska burbura labada sano u horeysa, waxay ka badan tahay saddex jeer, afar jeer qoysaska burbura waqtiyada dambe. Aad bay uga badan tahay markaan baaray aniga. Sababtan waxaan ku ogaaday, markaan baaray waxaan ogaaday in aysan jirin isfaham, qofba qofka kale uu rabo inuu fahmaba. Waa la bannaan kale dee waxaa jira baahi jinsi ah oo qarisa waxa runta ah. Markii baahi jinsiga jirto, waxyaaba badan oo run ah yay kaa qarinaysaa baahida jinsiga. Laakiin markii baahida jinsiga kaa dhammaato oo labada qofba dee ay wada dhaqmaan, waxaa loo gudbayaa runtii. Runta marka waxaa la rabaa in la iska fahamsan yahay habkii loo wajihi lahaa. Marka qorshaha koowaad waxaa weeye ee anigu aan ku talinayo in labada qofoo deegaan iyo guri iyo qoys dhisaysa ay ka fekerayaan awalan horta inay qaataan isfaham, qorshe la yidhaahdo isfahamka qoyska oo la qaato 6da bilood oo horeysa, si loo fahmo qofkan, labadan qof oo isu timid habkay u wada noolaan lahaayeen inay iska fahmaan. Waaya, maxaa la iska fahmayaa marka? Waxaa la iska fahmayaa waxa weeye guurku marka uu macaankiisa hore, bisha hore oo shahru casr uu dhammaado oo runta loo tago, mas-uuliyaad baa dhalanaya. Mas-uuliyaddaas waa in la iska fahmaa sida loo kala qaadanayo. Aabbuhu waa guriga mas-uul asaa ka ah, asagaa guriga wuxuu ka yahay mas-uul. Mas-uuliyaddiisaas waa inuu guriga ku toosiyo, hanuuniyo, ku toosiyo siduu guriga u dhaqmi lahaa, baahidii iyo bajetkii gurigan ku shaqayn lahaa, kharashkii. Hooyadana waxaa laga rabaa agaasinkii hoose oo dhan guriga iyo waxaa imaan doonaba inay u diyaar garowsay u hagaajin lahayd. Mas-uuliyaddii ninkeeda iyo agaasinkiisiina waa ka qayb. Waxaa ugu muhiimsan rabaa in la iska fahmo keenana in la kala boodo markii guryaha la dego. Waxaa ka mid ah inta dhaqmaaddu markay bilaabato isbedelaa dhaca. Isbedeladaas xagga gabdhahana waa ku dhacaa, raggana waa ku dhacaa. Haddaan usoo qaato xagga gabdhahoo kale, gabadhu say u faraxsan tahay, habi u tahay guur markay gasho, ay culayskii gurigii iyo iyadoo la daala dhacaysa, haddana haddii ay isbedel jireed ku yimaado ama ay ur yeelato ama sideedaba caada ku dhacdo, jirkeeda isbeddelaa ku dhaca. Jirkeedu markuu isbedel ku dhaco, shaqadii ka socotana hab fikirkeeda wuu isbedelaya. Waxaa imaanaya marka eraye aan lagu aqoon, cara aan lagu aqoon, xanaaq, maxaan ku yidhaahdaa, caajis, laga yaabo in nadaafad darre marka qaarkood ay u muuqatay wax ka qaban weydo. Raggu waxaa la rabaa marka inay fahmaan xaaladaha gaarka ah ee xaaskiisu ku sugan tahay, si aysan ugu noqonin wax cajiib ah oo aysan dhihin gabadhi waa isbedeshay. Waa inay fahmaan waxyaabaha isbedelka keenaya, inay waxyaabahaas kow ka yihiin. Inta badan gabdhuhu markay uur yeeshaan, ninkii ay jeclayd oo ay nolosheeda u hibaysay waxaa laga yaabaa inay aragtidiisu ay dhibto. Qaarkood waxayba dhahaanba ninkuba noo soo urayaaba.
Dharkiisaaba noo soo uraya. Waxay jecel yihiin meel gaara inay ku noolaadaan. Dhalintu marka waxaa la rabaa inay fahmaan xaaladda walaca dumarku ay ku jiraan ama uurka markay qaadaan, isbeddel mentally ah oo maskaxiyan iyo mid maxaan ku yidhahda dhaqan buu ku yimaadaa. Kaasu marka wuxuu keenay dhalinyaro inay fahmi waayaan isbeddel gabadhii ku dhacay, ay u qaadato gabadhi inay isbeddeshay, inay xumaynayso, in ay nacday. Kabacdina waxaad arkaysaa ninkii hore naagtii iyadoo uur laan furayoo dee waaba ishayn kari weyn. Waxaa la rabaa ninka inuu dhalinyarada inuu fahmo isbedelada gabadha ku dhacaya inaysan nacayb ahayn, dhibaato asaga ay ku haysa ahayn, wax yaroo muddo yar, bil ama laba jiray inay yihiin, kabacdina ay ka gudbi doonto. Waa waxyaabahan leeyahay ha la iska fahmo. Dhinaca kale markaa fiirisid, raggu waa shaqo tagaan, magaalay aadaan, ama business ha ku jiraan, ama waxbarasho macallin ha ka ahaado, ama maxaanku yidhaha shaqaale ha ahaado, shaqu haya. Shaqadaasu ama mid asagu uu leeyahay ha noqoto ama mid uu shaqaale ka yahay ha noqotee, waxay challenge waxay la kulmaysaa shaqadaasu dhibaatooyin baa yaa geesaha ka taagan, challenge baa jira. Waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu kuu yimid asagoo murugaysan oo mushkilad soo qabsatay, asagoo ka fikiraya mushkilad dhacday suu ku xalin lahaa, asagoo cabsanaya oo wax ka khaldameen ama naftiisa ha u boqo gurigii soo galo. Okay, nin marka mashaakil problem inuu xaliyo ka soo tegay ama ku dhacayba oo maskaxdiisiiba mashquul ku tahay problemkii haystay, gurigii uu deganaanshaha iyo farxadda iyo nasashada u soo doontay markii uu yimaado, haddaad u aragto inuusan ku doonayn oo mashquul ku yahay wax kale, oo waxyaabaha keena inta badan burburka. Sababtoo nin buuqsan, maskaxdiisi meel kale ku maqan tahay, challenge culus haysto, aada u fekeraya, markaad adiguna ku buuqdo waxaa ka dhalanaya go'aamo deg dega. Waxyaabaha furiinka keenayna ka mid tahay. Gabdhaha waxaa la rabaa inay aada u fahmaan moodka ama xaaladda uu ku sugan yahay marka ninkeedu guriga ugu yimaado, inay fahamtaa la rabaa, akhriso, ay si fiican u fahamto waxa ninkan body languagekiisa iyo muuqaalkiisa inay akhrisaa la rabaa, oy fahamto markuu xanaaqsan yahay, markuu faraxsan yahay, markuu cabsanayo, cabsi hadday jirto, markii problem khaas u jiro, waa inay ogaataa. Waxaa la ogaaday markii raggu ama mushkilad haysato ama cabsi jirto ama walwal uu jiro, wax un ka walwalayo, waxaa la ogaaday in uusan suuragal u ahayn inuu guriga camaliyaad ka dhacaya wax ka qabto, gogashii waa gogashii galo, maxaanku gabadhii si fiican ugu jawaabo, si fiican ula sheekaysta, ma dhici karto. Sababtoo ama waa walwalaya oo problem buu la walwalaya haysta, oo xaggii shaqadii ama businesskii baa khasaaray, ama asagii baa shaqadiisa ciriiri ku jirtaayo, waxaa laga yaabaaba in shaqadii laga faarigaray ama laga saaray ama uu ku dhowdahayba in laga saaro. Waxaa dhici karta in uu meeshu u socday iyo rajadu qabay baaba'day. Waxaa dhici karta in hanjabaad uu la kulmay oo waddanku waa iska amni daran yahay. Marka waxaa rabaa markii dhikaagu kuu yimaado ina akhrisaa la rabaa, fahamtid, adiguna aad noqotid dhakhtarkii fahmi lahaa problemka ninkana baabi'in lahaa. Laakiin haddii marka guriga kugu soo galo aad tiraahdo muxuu la aamusan yahay, muxuu gaar ugu fariisanayaa, maxaa adiguna aad ku furtay mashaakil iyo cabashooyinka aad sii diyaarisay, qorshihii aad sii diyaarisay caawa aad kala hadli lahayd, waa inuu saas sameeya, waa inuu saas sameeya, waa inuu saas aad ku akhriso wax uusan markaa u furnayn maskaxdiisii, dee waa isku dhacaysaan. Marka casharkan wuxuu bilow u yahay isfahamku, wuxuu bilow u yahay inaad iska fahamtaan labadiinu xaaladaha ku jirtaan, isfahamtaan labada qof ee nolosha wadaagaya inay isfahmaan xaaladda mid mid kale ku jirto. Ninkuna subaxii buu ka lahaa gurigiisa waxa ka dhacaya kama warqabo, yaa gabadhuna ninku subaxii buu ka kal lahaayo wuxuu la soo kulmay kama warqabto. Deeta waxaa la rabaa qolo nin walba inuu fahmo markuu guriga yimaado waxa ka jira, inuu fahmo oo qofba qofka kaleeto uu raba inuu fahmo. Arrintaa haddii lagu guuleysto in labada qof isfahamtana, reerkaasu baraare iyo barwaaqo iyuu ku noolaadaa, wuuna isku waaraa biidni illaahi tacaala. Laakiin haddii aan qodobka si fiican loo fahminin, waxaa ka dhaca halka iskhilaaf iyo isfahmi waa meeluhu ka bilowday ka mid tahay. Waaye waxaa kaloo anigu aan ku talinayaa in la iska fahmo waxyaabaha guriga ka dhacaya sidii loo xalin lahaa. Bini aadan baa leeyahay, noloshaad arkayso kulli waa mushkila. Soomaalida way maamaahdaa, waxay tidhaahdaa carab iyo ilkaa isugu dhowo waa isqaniinaan. Noloshu markay socoto oo.
Oo ay ismu tahay oo waddada haysato oo la isla ogyahay waxaan wixii markay dhacaan heshiis laga yahay wixii lagu xalin lahaa, dhibaato ma keento. Laakiin markii wixii dhacay lagu baraarugo oo lagu murmo oo iyadoon waxba layska oran ama aan isfahmi hore ka jirinin, waxay keentaa in la daaweyntoodu khilaaf keento, laysgu murmo, waktigana uu ku lumo, marka dambena aada isku dhex ka yimaado. Waxaa loo baahanya marka labada qof in ay samaystaan isfahamkoodu ay ku daraan inay xeer hoosaad samaystaan. Xeer hoosaadkaas muxuu yahay? In la qaybsado guriga mas'uuliyaddiisii, odagu inuu mas'uuliyaddiisa kore leeyahay, guriga kharashaadkiisii mas'uuliyaddiisa laga rabo, hooyaduna inay tahay guriga hoose iyo shaqadii iyo ilmihii iyo wixii inay maamulayso. Kow, haddii waxaa la sameeyo, tusaale ahaan haddii khalad ka dhaco wakhtiyada qaarkood, haddii uu ninku khalad sameeyo, khaladkaasoo ah khaladaa lagu talagelin, maxaan ka yeelaynaa? Hadduu ku xadgudbo waalidkii xeedkii, maxaan ka yeelaynaa? Haddii adigii khalad kaa soo dhaco oo deriskii aad dhibto, maxaan ka yeelaynaa? Haddaad aniga caydo, maxaan ka yeelaynaa? Aflagaada ilmaha haddaad ku tiraahdo oo ilmihii aad caydo, waalidkooda caydo, adigu macallinkii ku tababarayay akhlaaq xumada iyo dabdarrada aad noqoto, maxaan ka yeelaynaa? Waa in la iska fahmaa xeer hoosaad idiin dhexeeya waa inuu jiraa, oo markay hadhowto waxa dhacaan la yidhaahay maxaan ka degsanaa waxaan oo nooga yaalay ganaax, haye maxaan ka degsan waxaan iyo waxaan, waa inaan ka heshiina. Sababtoo daaweynta waxaa ka fiican ka hortagga. In wax isla og yahay oo proactive la yahay oo aad ka sii fakartaan waxa dhici kara waxay ka fiican tahay inaad reactive noqotid oo shaygu markuu dhaco kadib indhaha kala qaadid ama dad kaleeto idin dhex galaanba. Waxa kale oo qorshahaas markuu dhamaado, waa qorshaha koowaad oo isfahamka. Qorshaha dhexe ee reerku u baahan yahay waxa weeye, dee reerka adigii gabadha yimid ama ninkii odag gabadhii ninkeedii baa yuu ku bilowdaa. Qoysku wuxuu ku bilowdaa gabar iyo nin buu ku bilowdaa. Sanad kadib, 2 sano kadib, dee meeshan waxaa laga yaabaa Ilahay inuu barakeeyo awlaad kusoo kororto. Maxaa nooga yaal ilmaha? Kow, maxaa noo qorshaysan horta? Dee aan doonaynaba inaan samayno haddii Ilaahay noo idmo, imisaan doonaynaa inaan ilmo aan korino? Waa inay idiin qorshaysan tahay. Sanadahee udhexaysiinaynaa ilmaha? Ma sanad baan udhexaysiin karnaa? Maanta magaala la joogaa, magaaladuna way shido badan tahay, way kharash badan tahay, way culays badan tahay, irsaaqada Ilahay way ballaaran tahay. Laakiin waxaa la rabaa si hooyada caafimaadkeeda loo ilaaliyo, ninkaana uu uga badbaado inuu dhakhtar joogtaa uu ku dhex jiro habeen iyo maalin, in xoogaa timeka loo kala dheereeyo ilmaha, sida dhakhaatiirta ay ku taliyeen, sanad 2 sano loo dhexaysiiyo, si hooyadana caafimaadkeeda u koro, ninkaana uusan kharash joogtaa iyo isbitaalka uga maarmo. Sababtoo ah ilmuhu hadday isku nugnug noqdaan, hooyaduna waa jiranaysaa, ilmuhuna waa jiranayaan, culayska qoyskuna wuu ballaaranaya, wuu badanaya. Gabadhina jaanis ma helayso ay ku nafisto, jaanis ay ku hesho waa maray sido iyo maray umul tahay. Taasna waxay u keenaysaa culays iyo caafimaad darray u keenaysaa. Marka waa in balaan jiraa arrintaa ku saabsan ilmaha iyo waktiga iyo inta insha Allahu tacaala haddii Alla idmo ay ka fekereen inay koriyaan. Haddii qorshuhu yahay marka ilmahan intee ku korinaynaa, hadday koraanse maxaa qorshe u ah? It's good. Waa in laga wada fekeraa, waa in la sheergareeyaa taladaas, waa inay iska fahmaan odagu iyo habartu ama gabadhii ninkeedu, waa inay iska fahmaan maanta wiil iyo gabar waaye, berri waxay noqonayaan oday iyo habar. Long time planka, waktiga dheer. Cunugu markuu 7 sano gaaro, inta ka horeysa wuxuu kaa rabaa qarashaad nololeed, mid caafimaad, mid hoy ama mid maxaan ku yidhahda intaasuu kaa rabaa. Meeshuu degi lahaa, wuxuu cuni lahaa, caafimaadkiisa iyo wuxuu xiran lahaa buu kaa rabaa. Laakiin maalintuu 7 sano gaaro ilmuhu, baahi kalaa imanaysa. Baahidaas maxay tahay? Baahi waxbarashaa imanaysa. Maanta waxbarashadu waa high cost, waa kharash badanta, waa isla garanaynaa. Markaad ka gudubtid qorshaha dhexe, waxaa loo baahan yahay inaad samaysid qorshaha dheer ee ah war dadkan aan dhalay oo annaga Ilaahay nagu irsuqay oo Ilaahayna siiyey, maxay rabaan inay noqdo? Maxay noqon doonaan? Maxay baran doonaan? See wax u barnaa? Maxaan wax ku barnaa? Khasab maaha hadda inaad lacag badan haysato aad tidhaahdid, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, waa iska haystaa, waagii korena waa arkaya. Haddii Ilaahay xoolo kuu dhiibay, xataa waxaa u baahan tahay inaad qorshaysato ilmaha waxay baran lahaayeen iyo isaga wax baran lahaayeen. Haddaan Ilaahay xoolo kuu dhiibin, qof noloshiisa la daala dhacaya tahay, qoyskiisana biilan kara, waxaa loo baahan yahay wax un adiga iyo xaaskaga inaad ku heshiisaan Ama saving ah oo adigu aad save garayso, ama ayuutaba gabadha ku jirtay rabtee. Waxaa la rabaa maalintaad isguursataan inaad ayuuto ama geshid ama saving samaysid, kaasoo looga gol leeyahay waktiga dheer in lagu baxo ilmahan jirada iyo caafimaadka iyo qarashka u baahan. Ka sokow waxbarashada, markay gaaraan oo ay israacaan ilmihii oo noqdaan qaar waxbarasho dhexe ku jira iyo qaar waxbarasho sare oo dugsi sare ku jira iyo qaar heer jaamacadeed gaaray, markay noqdaan oo aad soo koraysid, kharash baa kugu furmaya. Wax aada hadda aada ka fikerayn baa kugu furmi doona. Waxaan rabaa inaan uga waayo aragnana aan siino dadka hadda isguursada ama isqabaa ilmaha yararka korinaya inay u ballaangareeyaan ama u qorsheeyaan caruurtooda waktiga dheer ay wax baran lahaayeen, se wax u baran lahaayeen, kharashkooda inay diyaariyaan. Dalku waagi hore waxbarashadu free bay ahayd, lagama fekeri jirin, laakiin maanta waxa ugu badan oo kharashka lagu bixiyo waxbarashada wey. Waxaan filaya arrintaas qoysaska fara badan inay aada u fahmayaan. Qarashka ugu badanoo maanta ilmaha lagu bixiyo waa waxbarashada, sababto waxbarashadiina waa lacag. Lacagtuna waxay u baahan tahay ama inaad adigu marka horeba haysto u balangareysid, ama markaa inaad usii diyaarisidoo qorshaha ku darsatid sida ilmahan waxbarasho ay iyagu ay rabaan oo adigana ku anfacdo mustaqbalkooda ku dhista aada u gaarsiin lahayd. Marka qoysku waa balaankaas u baahan yahay. Marka si aad u dhisto qoys baraara ah, waxaa loo baahan yahay inaad qorshayaashaas maskaxdaada ku jiraan. Sidaadana qorshuhu waa sawir maskaxdaada ku jira, waa sawir maskaxdaada ku jira oo kuu sheegaya sidaad u noqon doonto ama u ekaan doonto 10 sano kadib, 15 sano kadib, 20 sano kadib. See qoyskaa noqon doonaa? Haddii Ilaahay ku daayo, cimrigaa Ilaahay ku siiyo, qoyskaanu muxuu noqon doonaa? Ilmaha ku soo kordhaa maxay rabaan inay noqdaan? Maxaa u qorshaysan? Haddaan maskaxdaada sawirkaas uusan ku jirinin, waktigaa qorshe kuu samaynaya, sawirro aadan rabin iyo mustaqbal aadan rabin baana u diyaar garoobaysa. Waayo, marka aan ka soo gudubno qorshayaashaas qoysku u baahan yahay, waxaa la rabaa inaad isticmaashid si aad qorshe fiican u gaadhid. Waxaa la rabaa inaad isticmaashid waxaan u bixiyey barnaamijka isku dheelitirka waqtiga. Isku dheelitirka waqtiga waa maxay? Waxaad ogaataa qof kasta oo maanta nool, ha noqdo boqor, ha noqdo madaxweyne, ha noqdo, maxaan ku yidhaahdaa, CEO, ha noqdo kambani weyn madaxweynaha u noqdo, ha noqdo miskiin, ha noqdo, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, hooyo guri joogta, ha noqdo aabbo qoys maamula, Ilaahay cadaaladdiisa isku waqti buu siiyey. Cadaaladda Ilaahay isku waqti buu siiyey. Waqti isku mid ah ayay intaa haystaan. Lama odhan ninkan waa madaxweyne ama waa boqoroo adduunya iyo dalal buu maamulaaye, ha loo kordhiya timeka oo meesha qofkan kaleta laga siiyey 24 saacadood, asaga 36 saacadood hala siiya, lama dhihin. Dhammaan waa isku time, 24 saacadood, 1440 daqiiqo, 86,400 oo ilbriqsi yaa qof walba Ilaahay siiyey. Bal u fiirsa arrinta, maalin kasta intaasa kusoo maraysa iyo habeenkeeda, 24 saacadood, 1440 daqiiqo, 86,400 ilbriqsi. Timeka intaa leeg marka oo ku soo maraya maalin kasta, maxaad gelaysaa qoyskaaga? Ma u habaysaa qorshe iyo nidaam mustaqbalka dheer ka hadlaya oo gurigaaga uu ku socdo oo sanad walba meeshii loogu sii gudbi lahaa kuwa caddaynaya? Fakir intee leeg baa waqtigaa ka gelisaa gurigaaga iyo sidaad ugu habeyn lahayd qorshe samaysan? Waxay la tahay su-aashaas qof walba inuu isweydiiyo. Timeka intaa leeg ee 24 saacadood ah, 1440 daqiiqo ah iyo 86,400 oo sakino maalin walba ku soo marta, qofku afar shaqo mid ku qabtaa. Markii waagu beriyo oo qofkii dee Ilaahay u qadaray salaadiisa tukado, afar shaqaa qofkaas mid u kalahaa: waxbarasho ama shaqo, arrimo social oo qofku inuu arrimo social iyo wax ka shaqaynayo, arrimo qoys qofku inuu ka shaqaynayo oo arrimo qoys uu asna u qumo, iyo arrimo diimeed ama arrimo cibaado inuu qofku u baxo. Qofku inuu cibaado aado oo maalinta cibaado ku mashquulsan yahay, inuu arrimo qoys ku mashquulsan yahay, waxbarasho iyo shaqo inuu ku mashquulsan yahay, ama social groupku ka tirsan yahay inuu aado oo socialkaas uu Qaybta uu kaga jiro oo arrimihiisa ka qabsado. Afartaa shay oo marka waagu markuu bariyay adiga ku hor taalla, bal waqtigaa inta dib u noqotid, see waqtigaa ugu qaybsaa? Waagu markuu baryo ilaa iyo 4 saac oo habeennimo waxaa haystaa 16 saacadood oo qofku si active inta badan uu u soo jeedo markii dhaqanka Soomaaliya loo fiiriyo. Inta kale hurdaa la tagaa. 16-kaa saacadood qoyskaaga maxaa gelisaa? Waxaan la sheekaystay gabdho ka shaqeeya suuqyada, hooyooyin ka shaqaystaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, maxaad qabataan? Shaqadaad qabataan waa maxay? Waxay u yidhahdeen, suuqyadaan soo gallaa 3 saac ilaa 2 saac iyo bar baan suuqyada soo gallaa, shaqadanadaan qabsanaa, businesskanagaan wadanaa, waa shaqaynaa, waa shaqaynaa, 10 saac markay tahana guriganagaan aadnaa. Waa ku celiya, waxaan ku yidhi, markaa 3 saac imaanaysid iyo marka aad rawaxaysid 10-ka saac xaggee aadaan? Gurigaygaan aadaa bay tiri. Yay u bateen. Nasiib darrada meesha iga soo baxday, uma arkaan shaqada ay hayaan waagu intuu ka baryo oo salaada ay tukada ilaa iyo 3 saac oo ay guriga soo kala agaasimayaan, ilmihii kala habeynayaan, maxaan ku yidhaha, gurigii shaqadiisa ay ku jiraan, iyo 10 saac ilaa iyo inta laga seexanayo gurigii shaqada ay ka hayaan inay shaqo tahay uma qabaan. Keliya waxay ka hadlayaan intay suuqa soo galeen, dharka hadday gadana, hadday bagaash gadanaysa, waxay ka hadlaysaa keliya. Aaday nasiib darro u tahay. Bagaashkan iyo profitkan aad ka raadinaysa meeshaan, profit ka fiicana guriga kuu jooga, awlaad baa kuu joogta, u baahan taxadar, shaqo, habayn, hagaajin iyo u baahan in la hago u baahan. Uma aragta shaqo marka aaday nasiib darro u tahay. Waxaa la rabaa guriga markaa joogta, haddaa hooyo tahay iyo haddaa aabba tahaba, inaadan iska joogin, mar walba gurigaaga waxa ka dhacaya aada la socoto. Waqti ku filan guriga inaad siisid, ilmaha inaad waqti ku filan siisid, hooyada inaad waqti ku filan oo aad guriga arrimihiisa ka shakaysan aad siisid. Waxaan ogaaday dadka qorshaha qoyska ku dara waqtigooda oo si toosa guriga waqti u siiya iyo howlaha ka socda, ama ha noqoto, maxaan ku yidhaahdaa, wiigla ha noqoto ama ha noqoto bilo ha noqotee, waxay ka Liibaan badan yihiin kana horumarsan yihiin qoysaska aan waqti gaara siinin qoysaskooda. Dadka aan waqti gaara siinin reerkooda ayay ka Liibaan badan yihiin, waana ka cimri dheer yihiin, waana ka caafimaad badan yihiin. Arrintaa u fiirsada. Waxaan aad iyo aad u fahamsannahay in qof walba oo maanta qoys leh oo qoyskiisa shaqo u qabto, ilmaha daaweysto, maxaan ku yidhaahdaa, iskuul geeyo, waa qabanaa maalin kasta shaqada. Laakiin shaqadaan qabanno, shaqa sida aanu wax u qorshaysanno markaan subaxii baxayno oo time tableka aan samaysanayno aan wax ku qabanayno kuma darno, waa iska qabanaa un. Waxaan soo jeedinayaa marka si aad balaanka u samaysato oo gurigaas guri qorshe ku socdo oo mashruuciisu uu guulaysto uu noqdo, ilaa waa mashruuc meeshaani, dad baa imaanayo, dad baa dhaqmaya, reer baa abuurmaya, adigii gabar baa yimid, waa badanaysaan, waa badanaysaan, waa badanaysaan ilaa aad gaadhaan dhowr iyo toban, maasha Allah. Ma garanaysaa? Waa mashruuc socda oo profit samaynaya. Mashruuca marka waxaa la rabaa inaad waqti gelisid, fahamtid meeshaan in uu ka socdo expansion, ballaarin inuu ka socdo. Cunuga maanta dhashay, adiga keliya gabadhaa yimid, koo wuxuu u baahan yahay sariir. Mid kale hadduu dhasho, dee hal qol baa ku jirteen, laba qolaa u baahan tihiin. Haddii saddex iyo afar cunug yimaadaan, saddex qolaa u baahan tihiin. Hadday sii bataan, guri villa u baahan tahay. Think, waxaa la rabaa mar walba oo gurigu expansion sameeya, ballaarto, ilma Ilaahay ku siiyo kuu ballaartaan, inaad ka fikirtid inaad u baahan tahay adigana inaad la ballaaratid. Qorshahaas waa inuu maskaxdaada ku jiraa ilaa ay wax ka bartaan. Laakiin hadday tahay gurigan tegayaa, gabadhu biilka u baahantaan siinayaa, shaqo kale ku darsan mayo, qorshe samaysan mayo, dee Ilaahay qofkuu barakeeyana waa iska joogaya. Qof xaas wanaagsan Ilaahay siiyey. Inta badanna waa waxyaabaha badiyey in gabdhuhuna garoob noqdaan, nimankuna carruurta dayacaan, sababtoo ah halkaa khilaaf baa ka imaanaya. Isfaham darrada ka bilaabatay inaan qorshe iyo nidaam laga samaysanna qoysaska nagay burburisay, shaqo badanna waa ay naga hadlayso. Dee guryaha noogu muhiimsan annaga shaqadan qabsanno, haddii guryaha shaqadooda ay naga xumaato, dee wax kaloo noo haray ma jiro. Marka habka dhismaha qoys baraaraha markaan ka fekerayno, awalan oo reerku dego, waa inuu qorshahaasu maskaxdaada ku jiraa. Hadduuse hore ugu jirinna, waa inaad abuurtaa oo markaa dhistaa oo aad qortaa oo aad fahmaysaa meesha u socoto. Ilaahay fadliga, maanta shaqooyinka la qabanayo Qof walba wuxuu ka fekeraa shaqaduu qabanayo, maxsuul ka soo baxaya, waxa ka soo baxaya, meeshuu u socda. Ya waa result oriented baa la dhahaa. Qofku meesha waxa uu qabanaya, waxa ka dhalanaya waa inuu isha ku haya. Laakiin markaan qoyska ka hadlayno oo qoyska ka hadlayno, qoyskaas resultigiisa iyo waxa mustaqbalka uu noqon doono inta badan waqti ma siino, kama fekerno, ma ka tashaawurno, gabadha lama sheergarayno, annaguna kama fekerayno. Arrintaasu waa muhiim, waxayna ka mid tahay waxyaabaha lagu abuuro qoys baraaraha, inaad u samaysid qorshe dhammaystiran oo dhammaan adiga iyo xaaskaagu aa isla ogtihiin meeshaa u socotaan, wakhtigaas aad wax qaban lahaydeen, wixii soo kordhay sidii loo wajihi lahaa, ee aysan noqonin negligence iyo dayacaad joogto ah oo mar walba kugu dhacda inaadan noqonin. Waxaa loo baahanya inaad noqotid reactive, proactive, inaadan noqon reactive. Mid waktigu maamula inaadan noqone, mid asagu waktiga maamula inaad noqotaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay nin tashi ku nool inaad noqotide, dictatorship aan talo lahayn ee asagu waktiga suu rabo u fahma ama siduu rabo wax u maamula inaadan noqonin. Waxaa loo baahan yahay shaqada gurigu inay qaybsan tahay oo taadana aad qabsatid, tan hooyadana iyada aad u xilsaartid oo ay ballaangaraysato, wixii ay khaladana aad toosisid ood ku hagtid, oo adigu aad noqotid ninkii leadershipka ahaa ee reerkan ku liid garayn lahaa ama ku hogaamin lahaa waddada uu u arko in gurigan uu ku tegi doono barwaaqo iyo baraare iyo isfaham iyo wada noolaasho dheer oo reerkaas dhex mara. Insha Allahu tacaala, casharkeennii maanta ee habka dhismaha qoys baraaraha oo aan ku soo qaadanay sidaad u abuuran lahayd qorshe qoys, intaa ayaan ku soo koobi doonaa insha Allahu tacaala, annagoo casharadana dib kale mar kale isu soo noqon doona. Waa Cusmaan Sheekh Qoys Bilow idin leh mar dambe, mar kale iyo kulanti wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.